Wax kale marka taasaa laga yeelaya sababta in la isdhegeystaa fiican.
No, no, hadda mala bedelaya. Kaamirada ma furaa, kaamirada ma furaa.
Fiiri, in la is Sug, sug, in la
Haddaa kii haddaayna waa inkiraysa, Sheekh Anwaro. Kana ma inkire?
In la isdhegeysto. Ayo, sug, ma inkiraye. In la isdhegeystaa fiican.
Eh, maya, haddii la inkiro dhegeysi meesha ma yaalo.
Ii aamus, ma inkaraya, waa kusinaa waqti, sug.
Mogta haddii wixii la inkiraayo.
Waxay isug waqtigaa kusinaa.
Ha hal mar maaga kala hela waxyar.
Hadda hadda fiiri, ani middaa arko waxaa waaye Anwar Cumar Marduuf hadda wuxuu jibiyey hadalkii oo dhahaya Anwar.
Mayga la kala Fawza, sug.
Anwar wuxuu dhahay waxaas ma ahan, eeye ma ahan, laakiin Cumar Marduuf wuxuu dhahay yes, eeye waa lagu tilmaamo dhahe.
Maya, laba xadiis waa fiiri. Sug, Cumar Fawza, sug.
Labadiina hadda isjibinayso.
Taa waa qortay Pointigaasaa qortay aan rabay inaan weydiiyo.
Waa laba xadiis. Fawza, sug. Laba xadiis waaye. Cumar ha ku socdo, wax yar hanoo falanqeeyo.
Cumar Marduuf wuxuu hadda ku hadlay.
Kadib Fawz waa hadli doontaa adiga, wax yar u sug. Cumar ha dhamaysto. Markuu dhamaysto waa hadle. Ha dhamaysto, markuu dhamaysto waqtigaa lagu siinayaa, dhib male.
Okay, xadiidka oo Um almu'miniin Caaisha maxay ka hadashay? Waxay ka hadashay qodobka oo ah dumarka inay salaada maaragtay ay jaraayaan bay ka hadashay, oo waxay tiri Um almu'miniin Caaisha baa maaragtay ay dhehaysa, waxay leedahay de anigii baa maaragta waxa waaye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku tukanayay meesha ani aan jiifay, macnaha hortiisii ayaan jiifay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna waxa waaye horteedii ku tukanayay. Waxay leedahay qaalat kuntu anaamu bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam warijlaaya, labadaydi lugood, labadaydi lugood waa labadii lugood yaa waay um almu'miniin Caaisha weeye, fii qiblatihi, oo qibladiisii bay maarata wax waaye ay yaalaan labadaydi lugood. Marka waxay dhahday faidaa sajada, markuu rabo inuu sujuudo, macnaha wuxuu maaragtay tilmaamaya ghamazani, oo way ogaanaysa mataqaana markuu rabo inuu sujuudo. Markaas iyada waxay sameynaysay labada lugood maaragtay waxa waaye ayay jiidaysay. Faqabadtu rijlaya faidaa qaama, hadduu kacona maaragtay waxa lugahayga ayaa fidsanayay, markuu rabo inuu sujuudona maaragtay lugahayga maaragtay waa laabayay. Iyadaa maaragtay sidaas ay leedahay. Maxay ka wadaa maaragtay um almuminiin Caaisha? Waxay ka wadaa macnaheed waxa waa dumarka inay oo ay jarayaan maaragtay salaada ayay dood maaragtay ay ka qabtay. Hadalkii um almu'miniin Caaishana dee lagama hadlin maaragtay dumar dhan maaragtay lagama hadlin, waxaa laga hadlay dumar oo ajnabi kaa ah baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkiis maaragtay oo ku cad. Waxa tashwiish maaragtay kugu furaayo, khushuuca kaa qaadayo, waa qof dumar habeeneed.
Laakiin dumar ajnabi kuma qorno, Sheekh Cumar.
Dee waxaa sharaxayo oo mataqaanaa oo bayaanina waxa waa xadiidkii um almuminiin Caaisha soo qaadan, asaga naftirkiisa sharxaayo, ma fahantay?
Maya, laakiin waxaa sheegayso kuma qorno, waxaa sheegayso kuma qorno meesha, Sheekh.
Aan hadalkaan
Been maa ku dhamaynaya, meesha kuma qorno waxaa sheegayso.
Fawz waxaa yar aamus adig, ha ka baxo markuu ka baxo waqtigaa lagu siinaya.
Anaga ma maaragtay diinteena baraysa.
Markuu ka baxa markaas qaado. Fawzi, markuu ka baxa.
Baraa diintaada haddaa aqoon waa lagu baraa,
Ha Fawzo markuu ka baxa qaadanaysa.
Fawzi Fawzi, Fawzi.
Diinta haddaa aqoon waa lagu baraa maxaa?
Markuu asiga ka baxa Okay, haddaa laftiis kaga dhiganayo waa gooni. Ani because ani buuq iyo qeyl qeyl, dagaal iyo life kii hore usoo arkaya waxyaabahaas oo kale mara. Waxaa rabaa si wanaag ee xushmad leh, dad akhyaar isla hadlaya, wixii in la isweydiiyo. Haddii qofkaana wuxuu ka qabo inuu sheego, adigana waxaa ka qabta inaad sheegatid. Let him finish. Markuu asaga uu dhameeyo kadib adiga hadal.
Been in lagu lifaaqa fiiri 400 dhegeyso.
Adiga ina hadal. Amay adiga markuu asaga dhamaysto maaragtay.
Afar boqol oo qofoodaa dhegeysanayso beentaas dhagaheeda ku dhacee. Afar boqol oo qofood
Yaa marka okay.
Adiga aamus, fiiri Aaminoy, Fawz la hadal bar
beenta dhagahooda ku dhacee.
Fawzi,
hayr mute ha galo, mute gal Fawzo. Aaminoy, Fawz bar la hadal, markuu Cumar bogo waa la siinaa waqti bar asaga ha aamus.
Saasaaba leeyahay, sug, beentuu raba ha sheega, waxba kaama gelin, bad laakiinse xadiiska meesha yaala aan keenay oo aan rabo in lay fahansiiyo. Okay, asagaa la siiso maaha, kadib adiga markaas adi qaado marka uu dhameeyo.
Sax.
Let us listen, laakiin waa loo hadla si wanaag ah.
Saas waa. Cumar ku soco, markaa ka baxda Fawz waa la siinaa, dhib male.
Haye.
Ku soco.
Marka xadiidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dumarka mataqaana in ay salaada ay jaraayaan. Um almu'miniin Caaishana maaragtay waxay ka doodaysay arrintaas bay ka doodaysay. Dumarkana meesha lagu sheegay ma aha qofka xaaskiisii, ilaana xaaskiisii qofka markuu tukanayo maaragtay agtiisa maraysa ama hortiisa maraysa, micneheed maaragtay xaaskiisii khushuucdiisii iyo tama'niinada mataqaana maaragtay kama jarayso. Waxa oo jaraayo waa maxay? Gabar oo ajnabiyad ah hortaaday martay, bedel maa maaragtay adi la rabay maaragtay salaadii inaad ku khushuucdid oo ilaahii maaragtay aad hor istaagsan tahay mataqaana inay khalkhal kaa geliso oo aa fiirisid oo wixii dhan maaragtay ay kaa baxan, taasaa maaragtay la diidaya. Oo mafhuumka mataqaana xadiidka waa intaas weeyaan. Waxaana daliil u ah inaynan xaaskaaga maaragtay uu ku jirin waxa waaye um almuminiin Caaisha iyadaa sheegtay. Alqaa'il huwa nabiyu sala allahu alay wasalam, asagaa noo sheegay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dumarka iyo dameeraha iyo mataqaanaa iyo eyga, khaasatan eyga madowga mataqaanaa inay salaada ay jaraan, nabigaa noo sheegay.
Sidoo kale waxaa ka sugnaaday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu tukanayay Umm almu'miniin Caaisha hortiisi mataqaanaa ay jiiftay, lugaheedii maaragtay oo u fadsanaa ba maaragtay ay ka sugnaatay. Marka Caaisha, Umm almu'miniin Caaisha, iyadayaa noo sharaxday oon ka fahanay waa maxay inaanan loo jeedin dumarka dhan, inaan loo jeedin, in oo loo jeedo dumarka oo ajnabi kaa ah ayaa maaragtay xadiidka maaragtay uu ku cad yahay. Xadiidkana ma tilmaamin mana sheegin in ay isku mid ay yihiin dameeraha iyo eeyaha iyo mataqaanaa iyo dumarka maaragtay inay isku mid yihiin. Xadiidka ma sheegin meel oo ku yaalana.
Ya, way ku qoran tahay laakiin way ku qoran tahay haddaad furaysid.
Okay, waa ku qoran haddii aad aada ma sheegin dameer inay tahay.
Maya, markuu baxo, markuu ka bogo inagaa hadlaysaan, suga ha baxo hortaa dhamaysto.
Xadiidka wuxuu sheegay waxa ay jaraayaan salaada, waxa ay jaraayaan.
Umar markaa dhamaysid noo soo dhig. Umar, markaa oo mayga dhamaysid waxaa tirahdaa waa dhameeyey, noo sheeg.
Waa idin soo dhigaya. Xadiidka wuxuu ka hadlay saddex shay oo salaada ay jaraayaan. Saddexdaasi shayna de wax oo tashbiih ah ama isku ekaasho mataqaanaa ka dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Eyga iyo dameerka maarata way kala duwan yihiin. Eyga iyo dameerka way kala duwan yihiin, isku midna ma aha. Dumarka iyo eyga iyo dameerka saddexdooda maarata way kala duwan yihiin. Waxaana tusaale ani idin soo qaatay waxa waaye, war wadooyinka haddaa rabtid maarata anaa kuu soo qaadayo maaragtay waxa waaye waxaa arkaysaa board mataqaana oo meesha ku dhagan yahay laleeyahay caruurta iyo mataqaanaa iyo xoolaha meesha ma mari karaa, mamnuuc waaye. Qofka oo hadalkaasi soo qoray yidhi mamnuuc waxaa ah caruur iyo xoolo inay meesha maraan ama waddada inay gooyaan, micnaheed ma qofkaas wuxuu leeyahay labadood waa isku mid weyn? Maya, qof oo caaqil maarata hadalkaasi sheegaya ama dhahayo maarata ma jirto. Labadood maarata isku mid ma aha. Xadiidkana intaas buu sheegay, wax maaragtay dheeraadna maarata ma sheegin. Cidda ay ku andacoonaysa leedahay maarata dumarka iyo dameeraha iyo eeyaha maarata waa isku mid weyn, isagaa laga rabaa inuu arrintaas oo caddeeyo.
Ma hadli karnaa aniga? Ah, waa
Xadiidka inuu kasoo saaro.
Okay, thank you, Umar. And Umar waa mahadsantahay walaalkay,
Cumar,
Asigaa laga rabaa inaad waa ku qoran isku mid waay
saa u sharaxday.
Sug, sug.
meeshay ku qoran tahay haaya.
Sug, Cumar sug.
Okay, Fawzi noo akhri marka intaa.
Fawzo sug. Sug, sug. Amina sug.
Okay, wuxuu dhahay wax yar sheekh wuxuu dhahay.
Sug, sug. Fawzo sug waxyar. Cumar sug.
Ha.
Horta hadalkan aan kala helnaa fiican. Cumar hadda uu ka baxay. Aamino iyo Fawza meesha noo joogaan. Aamino ayaa meeshan dooda caaw iska leh. Fawz wuu u akrinaya.
Waa sax
Marka Aamino
Adiba fiiri, adiga waa
Maya, maadaama
meeshan adiga ku
dhihi karaa adigaa dooda iska leh, Cumar wuu ku akrinaya.
hadda Cumar maya maya Cumar Cumar maadaama hadda uu akrinayay, let's give Fawzi oo hadda oo because hadda Cumar
Ha? Cumar Bawasiisa aniga waa la siinaa.
Aqri Fawzi ahay. Aqri Fawzi Aqri.
the same thing.
Ah, thank you.
Ha, okay, ku soco.
Thank you. Sheekha wuxuu dhahay, Sheekh Cumar wuxuu dhahay, radia Allahu canka ya sheekhi. Sheekhi waxaa dhahday meel ay ku qoran tahay isku mid ma ahan ma jirto. Haddii isla buugga Saxiix Almuslim aad tagtay, lambarkii u dhow weliba kan wuxuu ahaa Saxiix Albukhaari 519. Caaisha markay ka cabanaysa dameer see lagu tilmaami karaa? Saxiixulmuslim xadiiska 110 waxaa arkaynaa waxaa laga wariyey Abu Hurayra in rasuulkii Ilaahay Maxamed uu yidhi salaada qofka waxaa jebiya haweeney, dameer iyo ey. Caaisha meeshaanay ka xanaaqda, see dameer laygu magacaabi karaa? Waxay ku dhahday, see dameer laygu magacaabi karaa? So Saxiixulmuslim hadda hadalkii aa inkiraysin, Saxiixulmuslim oo niigu yaalaa waa kana, ma inkiraysin, hortiinaa keenay.
Hay, diyaar bay Fawz, bas waa ku fahmay. Marka Fawz waxaa ka fahmay laba shay. Aamino, Fawz laba shay aa ka fahmay. Maadaama dameer iyo gabadha dumarka ah iyo eyga hal meel lagu wada sheegay, marka waxaa meeshaas nooga cad in gabadhu lagu tilmaamay dumar dameer, maadaama ayada iyo dameerka hal meel lagu wada sheegay. Saasuu Fawz.
Sheekh, sheegis ma ahan, waa isku mid ah ku qoran.
Sukade, isku mid waa.
Waa isku
Hortiisa jira waa mid ah ku qoran, waa isku mid ah ku qoran.
mid. Sukade.
May, sheekh, waxaa ku qoran waa isku mid.
Sukade, Adiga anaga ka baxay waa ku siinaa, sug, waa kula fahmay.
Hadalkayga bedelin. Ah, laakiin hadalkayga ha bedelin, ma fiicna manipulation, qofka hadalkiisa in la bedelo.
Ma bedelin, dhegeyso. Isku mid baa dhahday.
Aniga kuma dhihin isku meelaa lagu sheegay. That's why I'm not assuming, I am giving you facts. Meesha waxaa ku qoran waa isku mid, Saxiix Muslim boqol iyo toban.
Waxay isku mid ka yihiin Dhegeyso, dhegeyso horta, anaa ku fahamsiinaya.
Ah, midaasa isku haysanaa, waxay iskugu mid yihiin taasa isku haysanaa.
Haddii dhegeyso hadda hay bas waa ku fahmay, isug, waa ku fahmay, isug.
Waa inkirays, isku mid maahan hadhays hadda.
Hay isug.
Ha, meeshay ku qoran tahay inay isku mid ay yihiin.
Isku mid waxaa laga dhegeyso.
Sorry, ah.
Isku midka waxaa laga hadlaya waxaa weeye kulligood weysaday jebinayaan. Maadaama ay weysada jebinayaan, halkaasaa laga hadlaya mooyaane dumarka laguma tilmaamin dameer. Hadday hadalkaaga uu sidaas yahay.
Okay, ninkana dameer ma ahan miyaa marka? Ninka dameer ma ahan iyo
Sugaa dhamaystire, sugaa dhamaystirta, ana hadlaya.
Okay, so let him finish.
One minute, see, one minute. Markaa bogo Aamina iyo waxaa ku celinaya Cumar. Cumarna waa ku celinaya, Aaminna waa ku celinaya.
Fiiri.
Marka hadday sidaas tahay, sug, waa kula qaatay.
Sheekh Anwarow, horta ha noo caddeeybo.
Marka hadday sidaas tahay, hal ayada anigana akhrisanaya dhinacayga telefoonkiga ka akhrinaya. Fawzi, akhri daadho, waxay noqonaysaa foodo iima akhrinaysa, anaa akhrisanaya, dhegeyso. Buugga bixinta baxninta
Kasoo tag xadiiskaana ka hadloona. Sheekh, don't run. No, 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 no. Don't run, don't run. No, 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 no.
Dhegeyso hadde.
Xadiiska kusoo laabo. No, no, no. No.
Xadiiska kusoo laabanaya, dhegeyso.
Waa diiday, waa diiday xadii.
Fawza, sug bar adiga mar hay Cumar ku soco.
Mute hay saarin.
Cumar, hay xadiiska.
Adi Muslim aad tahay, you believe in the hadith, you don't believe in Exodus.
Cumar, xadiiska
Let's talk about this. Tan ha ka cararin.
Haye, aawe aawe
Cumar,
Tan ha ka cararin. Let's talk about this. Baxniinta iyo Genesis iyo lagama hadlooyo. Anaga xadiisyadaana kugu heesanaa, naga jaahil.
Aawe fiiri.
Cumar wuxuu dhahay waxaa noo cadeeyo dhahay Cumar aan siinayna wax yar.
Haddii aad noo jawaabtiin na muslimiya waa arkeynaa.
Wait a minute. Cumar hadda wuxuu dhahay Fawzi bal asaga waxa noo cadeeyo dhahay.
Waxaa la mid waxaa la mid ah meesha ay ku qoran tahay, waxaa la mid ah, bal no tusi maaragtay xadiidka noo soo saar.
Okay,
Saxiix almuslim 510.
Waxaan ChatGPT-ga maaragtay.
Walaal, soo baxso adig. Hadda waxaa dhahayseen
Yani waa kana, fiiri xadiidka maaragtay.
saxiix almuslim, fiiri akhi.
Xadiiska waa haya meesha ku
Walaal, ChatGPT wixii xadiiska nambarka rabtida kuu soo bixinaa, jaahil maa tahay? Fiiri. Dhegeyso Cumar, Cumar, dhegeyso.
Lafdiga soo saar carabiga soo saar.
Carabiga adiga soo baxso adiga Sheekh Matiido.
Lafdiga af carabiga soo saar, waa waa isku mid weeye.
Oh, af Soomaaliga ma rabtid miya? Aniga carab maanahay marka.
Hadda fiiri xadiidka af carabiga ku qoran yahay.
May aniga carab aanahay miya? Af Soomaaliga ka ordayna, carabiga ordayna.
Carabiga xataa meesha ku qoran yahay.
Chat GPT intaa soo qaadatay waxaa
Hay xadiis nambarka sheeg, anaa soo saara xadiidka, anaa soo saara.
Saxiix almuslim 510 soo baxsada, soo saarta.
510 waata, anaa furaa, sug, xadiis.
Haye.
Hay, anaa furaa.
Saxiix almuslim 510.
Hay, saxiix Muslim hadda soo furaa, sug. 510, 500.
ChatGPT ayuu daliil noqday maanta.
ChatGPT haddaadan wax aqoon, aniga IT soo barnayna weydiiso, wuxuu ku siiyaa wixii aad weydiisatid database-kuna kaaga soo bixina ama internetka.
Waxaa hadda fiiri Meeshan waxa ku qoran af carabi leh maaragtay iga soo saar mataqaana kitaabka.
Walaal, af Soomaaliga aniga ku turjumto waayo I am Somali, I am not Arab slave like you. Ma fahamtay?
Aniga kaas kuma weydin Soomaali ma tahay carabaa tahay, kaas kuma weydin mogtahay.
Addoon carbeed miyihi aniga.
Waxa meeshan ku qoran cadday, kitaabka ka soo saar haddii ku qoran yihiin in kale.
Walaalo, haddii haye, waa kan suna.com kaaga soo bixina, saas ma rabtido? Okay, sug, sug, xujadaada waa furaa.
Soo saar.
Meel ay igaaga cararaysiin ma lahan. Bibleka lagu cararaa si jawaab islaamka loogu yeelo, taas waa dhamaatay
Soo saar, soo saar.
Fiiri, aayad xadiidka lagu akrinaya sukaya hadda ku
aniga dhamaatay. Waa kana lafdigiisa carabiga, waa kana.
Haye.
Hay hay, stem ka soo saar marka meesha dhegeyso.
Haye, soo saar. Aawi, aawi, waa isku mid isku mid weeye.
Okay, Okay, akhriya carabiga, waa kana lafdiga carabiga ii soo bixi, anaga akhrinayna ma dhihino.
Ingiriiskan akhri, hay adaa soo saar.
Carabigiis kuma fiicnin, iyo akhriya.
Haddee haddaadan aqoonin maxaa maaragtay ka hadlaysaa?
Okay. The messenger of Allah said, when any one of you stands for prayer and there is being before him equal, equal, fiiriya, equal to the back of a sade that covers the Dhameeyo walaal.
Maxaa waa equalka? Equalka maxaa waaye?
Walaal, aa dhameeyo. Aa dhameeyo.
Haddee equalka Muxuu ka hadlay equalka?
War aa dhameeyo, ha gubanin, aa dhameeyo. Isdeji. Aa dhameeyo. Isdeji, hiidkii ku gaarin. Okay. His prayer would not walaalo, ha isxiijinin, aa dhameeyo. Dadka maogtay horta islaam wax qarsan maaha, waxaa qarqari kartiin maaha hadda
Tafadal.
Ana akrinaa sug, ana akrinaa Fawz, ana haya sug.
dadka fiiri waxaa qarqari kartiin maaha dadka Google ay geli karaan, way soo saaranayaan.
Ana akrinaa sug. Xadiidka waa kana, ana akrinaa sug, anaa ku akrinaa.
Haye, akhri.
Carabi Af carabi, af Ingiriisa ku akrinaa, sugayso.
Haye, akhri.
Waxay leedahay xadiidka af Ingiriisa ku akrinaa, af carabina ku akrinaa, dhegeyso. The messenger of Allah, may peace be upon him, said, when anyone of you stands for prayer and there is a thing between him equals to the back of the sandal that covers him, and in case there is not before him a thing equal to the back of the sandal, his prayer will be cut off by passing of ass, woman and black donkey.
Okay, equalka maxaa uga booday marka?
Maya, waxaa laga hadlayaa taagniintiisa laga hadlayaa.
Equal as waxaa lagu dhahay back of the sandal, waxay la mid tahay kabta aa lagu dhahay kacabkeeda la mid tahay. Maxaa uga boode? Wax ka xunaaba meesha kusii yaale. Kabta waxaa lagu dhahay cagaha kabta lagu istaagay la mid tahay. Wax ka weynaaba meesha ku yaala, bal ka waran.
Fawzo, qaalida intaa dhaafto waa lagu jawaaba, aamusay.
No, Englishna eberaa tahay.
Back of sandal ayay la mid tahay lagu dhahay, xadiiska ku qoran tahay.
Carabina waa eber waaye. Marka waa dhib waaye Fawzi. Carabigii maaragta waxa dhiba ku qabtay. Haddana maaragta Englishka ku darsatay.
War walaalow, iska dhaaf carabiga. Aniga Soomaali ah, ana caddoon arbeed ma ihi. Af Soomaaliga igu akhri, af Soomaali igu fahamsiin.
Englishkiiba waxa dhib kugu ah.
Aniga Soomaali baa ahay walaal, adiga haddaa carab tahay, aniga Soomaali baa ahay.
Aad leedahay.
Cumar, Adiga hadday carabta maskaxda kaa cabiidsadeen, aniga nin Soomaali baa ahay, ma fahamte?
Ayaa la imaaday. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka ya على العموم waxa aad sheegaysa
Ay, af Soomaaliya ku akrinaya xadiidka, dhegeyso.
Haye.
Si fiican ay dhegeyso ya. Ay. Dhegeyso af Soomaaligeeda ya.
Okay, waa maqlaa.
Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, markuu midkiin istaago salaada, uu istaago salaada, haddii hortiisa ku jiro wax uu u dhigma dhabarka faraska ama dhabarka fardo oo daboolayo, si fiican dhegeyso, salaadiisu waa in salaadiisu waa la
Waxaa loola jeedaa shay
Ee ha dhameeyo.
ilaalinayaa. Aamus, aamus Fosi. Haddii uusan hortiisa jirin wax u dhigma dhabarka fardaha, salaadiisa waxaa ka go'i karaa maridda dameerka, haweeney iyo ey madow. Haye.
Equalka ah meeshay ku qornayd, equalka maxaa uga bixisay meeshay ku qornayd? Waa isku mid.
Wax u dhigma sida, fiiri, waxaa lagu sheegaa meesha, fiiri.
U dhigma. Isku mid waa isku dhigmaanba soo naagta sida xayawaanka kale waa Waadixun ka wuduuxi shamsi.
Maya, saas maa xadiidka xagga kama hadlayo. Xagga kama hadlayo. Haye, aamus. Waxay Cumarow ku soco.
Aan u sharxo.
Cumarow, ku soco.
Aan u sharxo, fiiri, waxaa laga hadlaya qofka markuu tukanayo waxaa la rabaa hortiis in wax dhigto, dhagax ha yaalo, saatir ha yaalo, shay mataqaanaa oo
Sutra.
Ha, sitra mataqaanaa ayuu u baahan yahay. Wax u dhigmo waa taas waaye, dhagaxaasi ama shay ama mataqaana rukni ama shay oo sitra u noqonaysa ayaa loo baahan yahay. Xadiidka intaasuu ka hadlay. Hadduusan oolin arrintaasi, markaas waxa waaye waxaa imaanayo, waxaa jaraayo salaadaadi, waxaa jaraayo saddexdaasi shay oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sheegay. Saddexdoodina waxa waaye qofka tashwiish bay gelinayaan salaadiisii, ma fahamtid? Sidaas darteed
Laakiin waxaan igu haysan ma isweydiisan, Cumar Marduufo, maogtay adi waxaa la dhahay, maogtay, samaacu ljawaabi samaacu su'aali nisfu ljawaab waay, maogtay Akhi.
Adi hadda ana waxaan kaa rabay waxa ChatGPT maaragtay kuu soo qoray. ChatGPT waxa kuu soo qoray maaragtay inay soo saartay xadiidka kaa rabay.
Fiiri, dhegeyso. Walaalo, walaalo, aniga wax equal hadda buu akrinaya Anwar, waa fahamtaa umaleynaa.
Ilaa hadda Hadda equal kumaba ahaba mataqaana saddexdaas shay baa isku mid ah maaragtay ma sheegine.
Aniga waxaan aniga wax meesha ka duuloon faham Cumarow, fiiri. Akhi, fiiri.
War xadiidka ma sheegin saddexdaasi shay baa isku mid ah.
Waxaa lagu dhahay samaacu su'aali nisfu ljawaab, su-aasha dhegeysigeeda jawaabta nuskeeda waa.
Fiiri, Saddexdaasi shay waxaa dhahday waa isku mid baa dhahday, xadiidkaa sheegay. Aniga waxaa kaa sugaya inaa iga soo saartid xadiidka saddexdoodii baa isku mid ah.
Haa, isku midaa ku qoran, way ku qoran tahay.
Haddii kale ka laabo, waxaa dhahdaa waa qaldoomay.
May, maku dhahay waa qaldoomay ani waxaa ogin Ee walaal, equalaaba ku qoran, walaalo, fiiri, dhegeyso.
Hadda equal proof. Hadda equal
Ee aan dhameeya.
Waa qaldoomay iska dhe Caddayn umayay sida waa qaldoomay iska dhe.
Ay si jaanis ku hadlo. Ee aan hadla horta hore, inaa hadlaba iima ogolidiine, maxaa caddayn idin siiyaa?
May, tafadal.
Ismuud.
Cadday.
Ee fiiri, tartiib, haa, saas. Anaga waxa idinku haysano aa fiican horta hore inaa ogaatiin. Midda anaga idinku haysano, meesha waxaa maray kow a, okay, a baa maray meesha. Haye, eygii madoowaa salaaduu jibi, waaba ey madow.
Adi taas ka bax, waxaa lagaa codsaday fiiri ka jawaab.
Aa dhameeyo walaalo, aa hadlo, aa hadlo, waay aa u diiday inaa wixii aa hadlo.
Hadda may, waa hadlaysaa adoon maaragtay ka jawaabin midda koowaad maaragtay midda labaad ma
Ee aa hadlo, muudgal, muudgal, aa hadlo.
Cumar, Cumar,
hadlaysa ma
Ee Cumar wixiisa waxaa waaye xadiisyada aa qarqariye. War waxaa muslimka ma qarin kartid.
Qarqarnaa beenaa sheegtay, ma ogtahay? Waxaa ku been abuurtay xadiidkii.
Adaa been sheegoosid, waxaa kugu qornaa dadka kuu sheegooya, adina kuu sheegooya.
Hadda okay, cadday.
Dhegeyso, aa dhameeyo, aa caddeeyo, inaa hadlaba marabtida caddeeye, muudgal.
Waa hadlaysaa, tafadal, laakiin ha ka bixine wixii lagu weydiiyey.
Ee Muudgal, isla xadiiska waa. Aniga Genesis ma akhrinayo iyo Revelation, waxaa ku akrinaya xadiiske, muudgal.
Fiiri, Fawza, waxyar ii sug, waxyar ii sug. Xadiidka af Soomaaliya ku akrinaya.
Xadiidka akhri.
Walaalayaal, aan aniga akhristo, aan idin sharxa pointigayga point ee maxaa uga cararaysay xadiiska inaan akhriyo?
Maya, sug, Haya, akhri bis, akhri, haya, akhri, af Soomaali ku akhri.
Raanin, raanin, warniyo waxaan ma qari kartiin.
Haya, akhri, haya, af Soomaali ku akhri.
Waxaan qadkay ku jiraan, dadka waa ogaadeen, waa ka baraarugay, waxaan ma qari kartiin.
Haya, akhri, haya, akhri, af Soomaali ku akhri.
Xadiiska wuxuu leeyahay meesha same iyo equal ay ku qoran tahay, anaa idin sheegay, muud gala xoogaa.
Haya, akhri.
Daqiiqada iyo qabta xataa.
Haye.
Okay, xadiiskan wuxuu equal ku tahay kow a baa soo maray, eyga salaaduu jibiyey, waa ey madow baa lagu dhahay.
War xadiidka akhri, kuma dhin.
Okay. Ee walaala, aan dhamaayo, aan hadlo, waxa xadiiska ku qoran aan akrinooya anige.
Xadiidka akhri, waxa ku qoran noo akhrinayo xadiidka akhri.
Maanta oo dhan xadiiska kor ilaa hoos kama akrinaya, laakiin waxa ku qoran baan ku akrinaya, dhegeyso. Laba xadiis waa, hal ma ahan. Saxiixulbukhaari 519 oo Caaisha ay caddaysay in lagu tilmaamay ey, iyo midkan oo nebiga ku tilmaamaya ey dumarka. Laba waaye. Mid waxaaba sii adkana Caaisha dhoosa anigaaba ey lagu tilmaamay. Midna waxayba dhahooyaaba nebigiyaaba dhahayo dumarka iyo eeyaha iyo dameerada way idinka jibiyaan salaada, because dumarka wuxuu la barbar dhigay eeyaha iyo dameerada salaada say u jibinayaan. Okay, Caaishana hadalkan Anwarow, hadalka haday aa dhehaysay xadiiskan aa beeneenaayo in uu oo nebiga kasoo horjeeda dameero in lagu tilmaamo, waayo asiga naftirkiisa ku tilmaamay. Caaishana nebigeeba karbaashoosaa xadiiskan haddii la fiiriyo, ee dhahoosaa war nebiyo anise dameer iyo ii dhihi kartaa donkey anigoo boqolley ah.
Akhri Xadiidka ma akhrinaya mise waa sheekeynaya adi?
Hadda fiiri.
Labada xadiis waaye, waa ku akhriya, waa ku khulaasay.
Hay, akhri.
Koowaad.
Bas ana akrinaa, sug, bas ana akrinaa.
Haya, akhri labadaba.
Ayaa sheegtay
Haye, ana akrinaa. Cumar, waxay sug, xadiidka af Soomaaliya ku akrinaa, kadib Cumar oo adiga u tafsiir. Dhegeyso marka, xadiidka wuxuu leeyahay markuu mid Midkiina istaago, salaada u istaago, haddii hortiisa jiro wax u dhigma dhabarka faraska ama dhabarka fardo, yani waxaa laga hadlayaa sitrada oo qofka markuu tukanayo hortiisa la dhigay oo daboolayo, salaadiisu waa in waa la ilaalinaya. Haddii uusan hortiisa jirin wax u dhigma dhabarka fardada, salaadiisu waxaa ka go'i karaa ama ka go'i karaa maridda dameerka, haweeneyda iyo eyga madow. Meeshan kuma qorno ey iyo dameer iyo eyga madow iyo dameerka iyo haweeneyda isku mid ah. Equalka aad sheegaysid meeshan kuma cadda.
Walaal, waa equal, isku xukumay marayaan walaal, ha inkirin.
Equalka laga Waxa u dhigma waxaa laga wadaa.
Anwar, Haddaay waxaa inkiraysa nebiga ma amrin. Fiiriya, haddaay waxaa dhehaysa nebiga ma amrin. Markaa kuu keenay xadiiska nebiga uu dhahaayo hadday naag kusoo agmarto iyo hadday dameer kusoo agmaro iyo hadduu ey madow kusoo agmaro waa isku mid, salaadaada waa jabe. Ma jabe salaadaada naagtii eyga hadday kusoo agmaraan? Isku mid miya mase ma ahan? Let's use logic. Hay ayaa la isdabaalinin.
Okay, hay, aamus, mute gal. Cumar, ku soco.
Mute gal. Horta fiiri, waxaa aad maaragtay loogu xumaada ah Fawzi intuu hadal ku hadlo, haddana hadalkaasi markaa ku qabsatid ma caddayn karo. ChatGPT uu la imaaday, ChatGPT-ga oo sheegaya waa maxay inay isku mid ay yihiin saddexdaas inay isku mid ay yihiin. Xadiidkii ka codsanay maaragtay inuu akhriyo, waxaan aragnay xadiidkii inuu ku tumanayo. Yani carabigii lema ahe, waa Englishka naftirkiisa xataa ma fahansano waxa laga hadlaayo oo equalka maaragta la sheegayo waxa waaye wax u dhigmo waa sitrada mataqaana ayaa laga hadlaya. Qofka musalliga ah markuu tukanayo waxaa la rabaa inuu wax dhigto hortiisa ayaa la rabaa oo saatir u noqdo. Saatirkaas wax walba ayuu noqon karaa.
Ku sheegay ma fahmaysid miya? Markay horumarayaan waaye, yaa caaqil, yaa caaqil, waa markay hormarayaan. Ma fahamtay?
Fawzo, mute gal.
Hadalkayga ha bedelin.
Fawzo, mute gal.
Hadalkayga yaa la bedelin.
Cumar markuu
I know what I'm saying. Hadalkayga yaa la bedelin.
Buuqa ka dhigine. Cumar markuu bogo
Maya, hadda laba shay anin igu haya labadiina kowga hor hortar waa isku soo horjeedeen. Kow, haddana waxaa arkay Anwar wuxuu inkiraya Nabi Maxamed inuu dhahaybo weysadayba jibiyaa jibisaaba.
Waaba
Fawzo, mute gal, mute gal. Kowdhe, Cumar markuu bogo waqtiyaa lagu siinayaa. Aaminaana doodan iskale, adiga ma aha. Adiga waxay ahayd aqris qofka.
Dooda ma iska lahan Cumarba, dooda ma iska lahan, ma fahamtay?
Hay, bas aamus.
Okay, ani waxaan oo keliya waxaa meesha u joogaa xadiiskan in layga jaahil bixiyo.
aamus.
Waay, maxaan galabsaday ama Allah uu nijaas.
Bas waa lagaa jaahil bixinaya. Cumar kaa jaahil bixinaya. Aamino, aamus. Fawzow, aamus.
Bixiyeerta, laakiin ani doodaa ka qabaa, kala saara, okay?
Hay, bas waaye, aamus. Hay Cumarow, gabadhan Aamino la dhaho ka jaahil bixi, iska daa Fawz. Fawz sheekadiisu dhan aan xirno. Xadiidka waxaa u sharaxdaa Aamino, u sharax Aamino, iyadaa nooga jawaabaysaa inay fahantay in kale.
Okay, Please, Fawz, jooji.
Fawzow, aamus. Hay Cumarow, ku soco.
Haa, cala alcumuum xadiidka maaragtay ma tilmaamayo mana sheegayo maaragtay inay isku mid ay yihiin. Qofkii sheegana maaragtay asagaa laga rabaa caddeyntaas inuu caddeeyo. Haddana waxa waaye sida aad arkayseen waa baa la caddeyn waaye mataqaana inay isku mid ay yihiin. Xadiidku wuxuu tilmaamay waxa jaraya salaada. Haddii lagu yiraahdo waxaa jaraya salaada kow, laba, saddex, afar, shan, ashyaadaasi la sheegaayo qasab ma aha in ay ka dhaxeeyaan wax maaragtay tashaabuh ama maaragtay isku ekaasho. Qofka hadalkaas ku hadlayo waa qof iska hadlayo waayo, laanna waxaa lagu leeyahay sheegan baa maaragtay salaada oo jaraayo kow, laba, saddex, afar. Marka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam saddex shay buu sheegay. Wuxuu sheegay bilxumr ama mataqaana dameerada iyo eeyaha iyo dumarka ayuu sheegay. Dumarkana inaynan caam ahayn, bimacnaa dumar kasta maaragtay ma loola jeede, waxaa loola jeedaa dumarka oo ajnabiga qofka ka ah weeyaan. Maxaa ahaa arrintaas daliil u ah? Daliil waxaa u ah Umm almu'miniin Caaisha, iyadaa sheegtay. Waxay sheegtay in ay jiiftay isla qolka oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku tukanayay ba iyada ee jiiftay, oo hortiisi bay maaragtay lugihiisii lugaheeda mataqaanaa yacni ay ka muuqdeen maaragtay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu
Hal mar waxaa rabaa Anwar
lugihiisii.
Wax yar Cumar, waxaa rabaa Almar Anwar, if you don't mind, waxa xadiiskan waxa jebinaya ama ka hortagaya ama Cumar wuxu uu sheegayo, fadlan inaad luuq igu soo dirsaa oo anaa u aqriyo, because ani waxbaa rabaa inaan ogaado.
Anaa kusoo diray, anaa kusoo diray, anaa luuqa kugu soo diraa hadda.
Ha, marka xadiidka inuusan ka hadlayn maaragtay dumar kasto waxaa daliil u ah hadalkii Umm almuminiin Caaisha, atharkeeda xadiidkaas baa maaragtay oo caddeynaya, oo bimacnaa qofka xaaskiisi maaragtay hee kama goynayso mataqaana salaada kama goynayso.
Ku qoran tahay Cumarow, xaaskeen meesha ku qoran tahay.
Aamus. Aamus Fawzo, aamus, adiga ma ahayd.
Maya, beenuu sheegaya, labada xadiisba xaas kuma qorno walaal.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed
Been waaye. Dadka in la maran habaabi waa laga fiican yahay, akhwaani.
Yaa
War maanta idinkaa dumar soo doorateene.
Aamino Faws la hadal bar, Aamino. Faws la hadal bar, ha aamuse.
Maya, fiiri, Aamina xaqa miiga aamusinayso in wax run ahan Fawziyo aamusa sheegay ha sheegina ma dhehayso. Aniga waxaa rabnaa si cilmiyeysan odayaal
Dooda adiga ma Fawzo fiiri, adiga berri.
Okay, Hal mar ma hadli karaa? Anaa waxaa rabaa hal mar inaan hadlo, hal mar ma hadli karaa, please?
Anwarow.
Hay, hadal. Aamino.
Waxaa rabaa maadaama aniga xadiiskan aan keensado oo xaggan aan u fadhiyo oo u baahana in layga jaahil bixiyo waayo aan ula mid noqday eyga ama maxaa la yidhaahdaa dameerka ama aan u noqday haddii aan nin agmar inaan weysada aan ka jibiyo in layga jaahil bixiyo. Number one, Cumar wuxuu sheegaya waxaa u baahanahay inuu daliil ama caddeyn uu ii keeno, ama hala soo diro luuqa laygu soo diro ama xagganba ha layga tusiyo. Tan kalena inta oo cadeymahaas ay ii keenaysiin ama wax aad iga dhaadhicinaysiin, Fawsi, wax yar muudka gal, markay markaaga imaado adigana kasoo bax markaas oo waa hadli kartaa. Daaseed waxaa ku wadanaynaa deganaan iyo buuq la-aan iyo madax xanuun because aan madaxaygu uu yaryahay.
Bas way dhamaatay. Aamino, waa mahadsan tahay. Fawzo, adiga iska aamus. Dooda caaw waa Aamino iyo anaga. Berri adigaa lagula doodaya, dhib male.
Waxaas ma jirto niyo Adaa lagu dhahaa waxaas.
Marka aamus. Cumar ha hadlo, Cumar ku soco. Fawzo, aamus, Cumar ku soco.
Okay, ha, marka waxa waaye xadiidka inuusan ka hadlaynin dumarka dhan mataqaana waxaa daliil u ah waa ficilkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Anaga waxaa haynaa qowl iyo ficil, yani wuxuu sameeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asagaa caddeynayo lafdigaasi caamka ah dumarka dhan maaragtay inaynan loola jeedin in oo meesha ka baxayo waa maxay qofka xaaskiis maaragtay inay meesha ay ka baxayso. Maxaa daliil u ah? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam camalkiisii asagaa wuxuu ku tukanayay qolka oo Caaisha maaragtay ee jiiftay ayuu maaragtay ku tukanayay. Idan waxaa meesha lagu ogaanaya waa maxay? Inaynan xaaska mataqaanaa ay ka jibinayn salaada, inaynan ka jibinayn weeyaan. Dumarka meesha lagu sheegana waxa waa dumarka ajaanibta weeyaan. Xadiidkana ma tilmaamin mana dhadhihin saddexdoodii baa isku mid ah. Qofkii dhahayo isku mid weyn asagaa laga rabaa daliil inuu la imaado oo arrintaas oo caddeeyo. Xadiidku wuxuu tilmaamay saddex shay maaragtay inay salaada ay jarayaan, shaygana maaragtay inay isku mid ay yihiin. Dee waxaa loo baahan yahay haddii xadiidka oo dhihi lahaa almar'atu ka maxaa la yirahdaa kalximaar ama ka alkalb oo kale waaye, haddii sidaas maarata xadiidka oo dhihi lahaa, ha markaas waxa weye waxay noqon lahayd hadalkiina mataqaana garbeen ayay hadalkaas maarata oo noqon lahaa. Marka xadiidka ma tilmaamin maaragtay, mana ku tilmaamin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dumarka inay ay yihiin ama inay yihiin maxaa la yirahdaa dameen inay yihiin, maba tilmaamin arrintaas. Haddii oo dhab maaragtay idinka tahay, dee Bibleka ku qoran tahay oo tilmaamay mataqaanaa eeye iyo doonfaaro mataqaanaa ayaa lagu tilmaamay.
Soo laabo labada xadiis weli lagama dhimaanin.
Aamuso Fawz, Fawz, aamus.
Waa haweeneydii Kancaaniyada maaragtay u imaanaysay
Aniga Bible kama hadlooyno mogtay anigaa idinku dhegan anigana dadkan fujiya horta hore.
Aamus Fawz.
Jesus ay u imaanaysay ee dhehaysay ee ka
Markaas Bible-ka aada. No, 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 no.
Cumaro, Cumaro, aniga
codsanaysay, ma fahantay, oo dhahday
No, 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 no.
Anwarna waa u sheegay waxaan ku yidhi waxaan rabaa isla
eeyaha mataqaanaa ma
Oodaa rabaa markaas
qur-aanka dhexdiisa
mudno
buuggeena
in laiga
eeyaha sugda aan dhameeya
inaa
Fawzi, wax yar aamus, wax yar.
hadalkay.
Ha dhamaysta aamus Fawz.
Cumar, adigana wax yar isug. Cumaro, adna wax yar isug. Cumaro, markaa aniga daliil ama caddeyn ay siinayso waxaa u baahanahay inaa iga siisid isla diinta Islaamka, because aniga waxaan ku weydiinaya ma ahan Bibleka, waxaan ku weydiinaya waa diinta Islaamka iyo waxaan ku weydiinaya inaa igaga jaahil bixiso xagga diinta Islaamka maxay ka leedahay.
Hadda aan dhamee hadalkay Hadalkay dhameenaya kadib maaragtay hadal.
Laakiinse Bibleka haddaad ii geysid, aniga laftirkayga shaki kale isii galaayo ah why oo qur-aankii iyo ama isla xadiiska jawaabta lagaaga siin waayo.
Maya. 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 Ani fiiri, intaa kaaga jawaabay xadiidkii aan kuu sheegay micnihiisii aanan ku jirin, aanan ku qornayn maaragtay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam asagoo ku tilmaamaya dumarka mataqaanaha inay eeye ay yihiin. Arrintaas maaragtay intaa kuu caddeeyay ayaan weli waxaa kugu sii Biblekaasi cad ayuu wuxuu ku tilmaamay haweeneeda maaragtay u imaanaysa
Ma cadaynin walaal, meesha way ku qoran tahay.
Okay, haddaa waxaan u baahanahay inaa iga siisid isla
Jesus ayuu wuxuu ku tilmaamay eeyaha maaragtay la murgo in la siiyo kibista hee carruurta.
Ninkan ma raba inuu kuu jawaabo baby Bible
qur-aanka ama xadiiska.
Mi fahantay?
Cumar, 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 fiiri.
inuu ku cararo rabaa.
Hadda ani waxba ma sheegina, sug aan dhammeeya hadalkay bas.
Gale hadhe madax xanuuna gale.
Hadda Aamino, fiiri Aamino, waxyar sug.
Okay, waxaa iga siisaa qur-aanka ama xadiiska iga sii jawaabta.
Aamin Aamino, waxyar Aamino, waxyar Fawz, waxyar Aamino, sug Aamino, waxyar.
Hadda xataa halkan ay igaga siin karin jawaabta waa iisoo diri kartaa, dhib male, research ku sameyna, waa akhrina, waa raadinaya.
Aamin Aamin, waxyar. Aamino, fiiri. Aamin.
Laakiin xadiiska wax jebinaya isii.
Aamin, waxyar aamus, waxyar aamus.
Sheekh Anwarow, haddii soo saari karta maaragtay Kamaal hoosuu joogaa maaragtay, soo qaba insha Allah, baaraka Allah fiikum, fahantay?
Ha.
Adi ma kululaatay macarare ya?
Ani
May
Aamino, sug waxyar, sug.
Maxaa macarare jawaab maa weyse sheekhi?
Sug, sug. Fawzo, sug waxyar.
Fawzi, Fawzi, let's us respect dad waaweyn oo kale aan u hadalno oo aan iswada respecti gareyno.
Fawzo, aamus.
I love the respect.
Aamino, waa kuu soo diray, waxaa kuu soo diray maxaa la dhahaa caddeemihii aa weydiisay, waa kuu soo diray. Midda kale, qofka markuu hadlayo ha laga aamuso, hala dhegeysto, meeshuu rabo ha aado, markuu bogo hadalkiisa uu dhammaysto Uu mute galaya. Mute markuu galo, fiiri Aamina, sug.
Markaas Okay.
Markuu mute galo, adiga markaa hadal. Fawz markaa ha hadlo, anagana mute ha gelina, waa aamusaynaa. Saasay dooda ku macaan tahay. Laakiin qofka markuu hadlayo, inta ha aadin, inta ha marin, inta ha sheegin, inta ha hadlin haddii la dhaho, hadalka in la isku reebo ma aha. Fawzo iska aamus, Aamino aamus. Cumar 2 daqiiqaa siina, ha ka baxo, meeshuu rabo ha aado.
Fiiri Anwar, ani hal mara waxaa kula hadlo.
Hadalkay.
You see, fiiri, Fawzi ma hadli kara, Cumar waa hadli karaa, saasaa wadaa marka.
Maya, ani hadalkay ma
Cunsuriyada ani u arkaa, may, ani cunsuriyada u arkaa.
Hay-ada lagu siinaa, hay-ada lagu siinaa.
May, ani cunsuriyada u arkaa markaas.
Cumar markuu ka baxo adaa ku siinaa.
May, waxaa ku dhihi rabaa, waxaa ku dhihi rabaa, fiiri, waxaa ku dhihi rabaa.
Siinaya. Fiiri Cumar.
Ani haddaa ku weydiiyey Islii, fiiri, ani haddaa ku weydiiyey Islii aa Parkland ii tilmaamtid, ma kaa qaadanaya jawaabtaas? Inaa ii dhamaystirtid xataa ma
Markii aan bogo haddaa rabto iga diid. Fiiri, markaan bogo haddaa rabto iga diid. Markaan bogo hadalkeyga aan dhamaysto, hadalkaaga qaado, markaa firfid garee, diid markaa.
Waqti lumis waaye markaas, waqti lumis.
Waqti lumis ma aha, waqti waa u joognaa meeshan, ilaa berri dambe waa joogaynaa, dhib ma laha. Marka wax yar aamus. Cumarow, 2 daqiiqa ku dheh, 1 daqiiqa kugu soo koobaya.
Cumar ha bixin, ani adi labadan xadiisina isla meel dhignaa rabaa. Anwar iyo Aaminaha kala dhamaadaan.
Cumarow, hal daqiiqa ku siinaya, halkaa daqiiqa kusoo koob.
Joog inta ha cararin. Anaa ku sugaya ani Cumar aa wada doodayn, labadiina dhamaysta.
Haye, 1 daqiiqa kusoo koob, kadib waxaa siinayaa Fawz. 1 daqiiqa kusoo koob. Bible aa sheegay, haddaa rabto Yuhuudna la aad, xur baa tahay. Meeshaa rabto akri, waxaa rabto samee. Markaa bogto, Fawz ha hadlo asagana hadduu rabo, hadduuna la aadayo xadiidaa sheegaye, meeshuu rabo ha aado. Marka asaga qof maanta meel lagu reebayo male, hadalka lagu reebayo. Fawz, xor baa tahay, buugtaa rabto soo saaro, waxaa rabto akri. Cumar, adigna xor baa tahay, waxaa rabto akri. Haye, ku soco.
Bes keliya waxaa maaragtay kusoo koobi lahaa eedda mataqaanaa lagu eedeeyey islaamkii oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maaragtay dusha laga saaray, oo la leeyahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa dumarkii wuxuu ku tilmaamay inay yihiin ama inay la mid yihiin maaragtay eeyaha. Arrintaas inay burtay oo aan aragnay xadiidkii markaan akhrinay, wax oo ku qoro meesha ma jirto oo dhahaayo dumarka ma maaragtay waxay la mid yihiin eeyahay la mid yihiin iyo dameerahay la mid yihiin. Waan ka weynay eedaasi. Haddii run la sheegaayo, eedaasi waxay ku qoran tahay, si cad ay ugu qoran tahay Biblekay ku qoran tahay. Haddaa furtiin Matthews, waxaa arkaysaa haweeney ayay waxay daba cararaysay Jesus ayay daba cararaysay. Waa haweeneydii mataqaana Kancaaniyada ee ahayd weeyeen. Markaasay leedahay, "Sayidoo, ii naxariiso, yaa ibna Daauud, ina Daauudow, ii naxariiso." Markaas hal kelimad maarata uma jawaabin maarata Jesus. Markaas ardaydii iyo xirtii waxay ku dhaheen, "War naagtaa maarata naga fiiri gadaasheena maarata ay ku qilqiilinaysa maarata oo u jawaab." Jawaabtiis waxay noqotay
Waa ku akrin karaa 15 15 24, waan ku akriyaa.
Sug, sug, asaa dhegeysanayna, asaa noo akrinaa. Ku soco, Cumar, noo wad qisada dhamaystir, laakiin yaa Jesus muxuu sameeyey kadib noo akhri.
15 24 ayaa ku akrinaa.
Maya, 15 15 24 maho, ilaa qisada dhammaadkeeda u baahanayna iyo akhriso. Okay, Jesus muxuu sameeyey ugu dambaysta?
Adiga maxaa ku gubay
Aamus, Fawzo, Iska dhamaystir daa hadda.
Maya, no, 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 out of context waxba kama qaadi kartiin. No, may suge. Kitaabkayga waaye, kitaabkayga wixii anaa jawaabaya, adi ma jawaabaysid.
Adiga
Jawaabta aniga iskale, adi ma lihid.
War jawaab maba ahayd, aan dhammayna bas.
Maya, claimkaa samaysay waxaa dhammaystirtaa qisada Ciise. Waxaa arkaya walaal aa dhameey, aa hadlo. Cumar waa hadashay.
Oo ChatGPT la aadaysay.
Ee walaal aa dhameey, aa hadlo, aa hadlo, aa hadlo, fiiri, aa hadlo. Insecurityga iska saar. Laba ninaad tihiin, ana hal ninaa ahay. Aa hadlo, insecurityga joojiya.
War hadalkii aan dhammeey kadib.
Ee may platformkiinaa saaranahay, fiiri, igu ixtiraama platformkiinaa saaranahay.
Waxa qarqarinoys waa maxay? Waxa ka cabsanaysa waa maxay?
Aniga ani akrinaayo, fiiri, anaa sheegaayo waxaa sheegaysid, fiiri. Hadda waxaa dhahday xadiiska ee sugahee, tartiib akhi, ani waa ku dhageystay, dad waaweyn camal u hadlo.
Haddaan dhammeey hadalkiisa.
Ani markaa hadlo Maxaa u baqoosaa?
Ma dhamayn hadalkay.
Ani markaa hadlo afka ii
Because Fawzio marka hadda uu hadalka oo waday xataa markuu dhahay Bibleka akhrina, fiiriya inaa kasoo dhex dhismeen, inaa u dhamaysid shib iska dhaad Bibleka.
Haye, hadal. Cumar iska aamus, Cumar aamus. Aamina, Aamina, adigana aamus.
Aayaduu sheegay, aayadda marka aniga aaminsan.
Marka uu dhameeyo Aayaduu sheegay waa diyaarsan lahayd, kadibna waxaa dhihi lahayd, okay, aayaddaas sheegtay aniga akrinaa.
Yes, laakiin ani middaa diidooya kuu sheegaa, Aamina, middaa diidooya kuu sheegaa. Ninkan wuxuu dhahayaa sida Anwar inuu Kristaan yahay. Anwar oo ii akhri. Anwar is not a Christian. Aniga waa ninka Kristaanku akhrinayo ka jawaaba. Teeda kale wuxuu dhahay meesha kuma qorno.
Ha adaa akrinaysid aayadda adaa lagu sheegay, adaa akrinaysid.
Sug, beenuu sheegay shiikha, been weyn uu sheegay. Wuxuu dhahay meesha kuma qorno in lagu tilmaamo eeye iyo dameer. Kaamiradaa furaa.
Aamina, aniga fiiri, Aamina, Aamina, aniga waa aamusa.
Kaamiradaa furaa, waana ku tusaa, sug. Kaamiradaa furaa.
Bar Fawz waqti asiino.
Kaamiradaa furaa. Maya, beentaan way qaraxday.
Sug, sug, Fawz, aamus, aamus.
Sug.
Cumar ma hadlaayo.
Okay.
Fiiri, fiiri. Sug, sug, Fawz.
Wax yar sug, wax yar sug.
Kaamiradaa furaa.
Waxaad ii sug. Fawz, waxaad ii sug.
Hal mar aan heshiinayna, wax yar sug bal, wax yar sug. Okay.
Waxyar ii sug, Aamino, waxyar ii sug, waxyar ii one minute sii. Aniga iyo Aamino iyo Cumar waa aamusaynaa, hadal nooma yaalo.
Fawzo, bar adiga 15 daqiiqa daarto qaadee, bar hadal. Markaa hadalkaaga dhammaysato, bar anagana waqtina si aan hadalne, hana naga soo dhexgelin. 10 minutes, 20 minutes, inta aad rabto sheego. Hataa haddaad tiri waxaan hadlaya 2 hours, waa lagu siinaya, xur baa tahay. How many minutes aa rabtaa?
Maya, aniga two hours inaan hadla
How many minutes aa rabtaa aan ku siinay haddaba?
Ilaa aan ka dhameynayo, okay?
Haye, dhamee, haye, hadal, haye, hadal.
Wax yar, wax yar.
Cumar aamus, ha hadlin. Aamino, adigana aamus.
Beenaa rabaa inaan ka daba tago. Beenaa rabaa inaan
Fawz ha hadlo.
Okay.
Okay.
Haye.
Thank
Haye, Fawz.
Okay, go ahead. Hadal.
Thank you, thank you. Beentaanaa rabaa inaan ka daba tago. Cumar Marduuf, waxaa dhahday hadda claimaa samaysa, waxaa dhahday meesha kuma qorno a iyo wax, laakiin waxaa arkaynaa Caaisha inay dhehayso hadday waxaa dhehaysa ma akhris xadiiska, but inaa hadlaa diidaysa. It's not good that you people, yaa waayo you people waxay ka hadlaysaa nebiga, okay? You people ee dhehaysaa, claimay samaynaysaa, dadkiinow have made us, waxaa naga dhigteen woman, anagoo dumar aan equal, inaan la mid noqono. Caaisha aa afkeeda ka qiranayso, adiga maa u hadlaysa Caaisho like a dog, sidii eeyihii oo kale, donkeys. No doubt I saw waxba maxay aheeday ha doubt garaynay dhahday, because I saw, anigaaba arkay. Waxay dhahday waxba arrintaas yaa la qurqurxinay dhowsaa. No doubt, okay, I saw, waxaan arkay, and Allah's messenger, rasuulkii Allah, sala Allahu calayhi wasalam, praying, asoo tukanaya, while I use it to lie between him and the Qibla, okay? And when he wanted to prostrate, he pushed my legs and withdraw them. Waxay dhahday maxaaba arrintaas ula yaabaysa inay dhahday rasuulkii Alle suubanihii baaba markuu tukanayay dhahday anigii oo iskala bixiyey markuu rabo inuu tukado intuu salaada gelin ka hor ya oo isprostrate garaynin oo saas ii kala tuuraaye ee ku leedahay. Haddana xadiiska kalena wuu akiidinayaa. Haddaay Anwar waxaa dhehaysay maxay aheeday nebiga ma dhihin, laakiin marka xadiiska kale la keenay Saxiix Almuslim 510, walaalkaaga muslimka Cumar Marduufa ku beeneeyey oo dhahay yes, nebiga wuu dhahay weysada waxaa jibiyey dumarka iyo dameerada iyo eeyaha madow. Sidoo kale aayaddii aad soo qaadanayso oo Kancaaniyadda Matayos ku jirto, aayadda bilowgeeda, Ciise Masiix naagtan ayuu tijaabinayay iimaankeeda oo nimankan asiga wax uu barayay ayuu rabay inay ogaadaan qofka inuu u dadaalo wax walbo, okay? Maxay samaysay naagta? Way bariday iyo caawiya dhahday. Markaasuu dhahay anaaba kuu sheegay si kibista carruurtaada eeyaha looma tuuro. Markaas way sii bariday, way bariday, markaas way aamintay. Markaas waxaa la dhahay gabar yahay, iimaankaaga wax walba ku heshay. At the end wuuna siiye, at the end wuu siiye. Laakiin adiga isbarbardhigin God and amar oo meeshan yaal. Meeshan amar ma aha, meeshan lama dhahoyo dumarka ayaa salaada jibiyey. Kuma qorno Matthews 5, kuma qorno dumarka ayaa maxay aheeday saan iyo saan iyo saan ahan. Yani wuxuu ahay situation, situationka dhammaadkiisana Jesus wuu xaliyey, dhex bartamaha ka qaadanaysaa, but meeshan waa amar nebigaaga uu bixiyey. Ma fahamte?
Hay, ma bogte, ma dhamays bes. Faws, intaa rabto waa ku siinay, waana aamustay, waana ka baxday. Shub dheh marka. Aamino, adigana waqtigaa ku siinaya, bar adina hadal. Markaad dhammaysato Cumar iyo ani noo daaya, anagana aan hadalnay. Saasaa fiican hadalka. Intuu hadda Fawzi hadlaya wax hadlay male. Shubaan dhahnay, waan dhegaysanay. Aamino, adigana qaado daqiiqadaada, xur baa tahay.
Thank you, Anwar. And daqiiqad xataa uma baahni. Reasonka ani hadda meeshan aan u jooga waxay tahay xadiisyadaas inaa aniga keenay aan u baahanahay in layga jaahil bixiyo ama wax xiraayo ama wax furaayo in aan arko oo daliil oo cadeymaheedii wadata. Maadaama oo Umar uu u qaatay Bibleka xaggiisa xataa uu u tagay oo dhahay Jesus xataa qofka saan ayuu sameeyey, haddana Fawzi uu dhahay ma iimaankeeda fiirinaysay. So waxaa u baahanahay Cumar any daliil oo xadiiskan ka hortegi karo ama caddayn karo Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam inuusan dhihin eyga iyo dameerka iyo dumarka isla mid ah, in uu isiiyo any daliil ama any caddeyn oo jebinayo xadiiskan ama ka hor imaanayo ama tegayo ama beeninayo. Thank you, intaas uga baxay.
Hay, intiina waa wada hadasheen, waana ka baxdeen. Haddana Cumara la siinaya. Waqtiga Cumar markii la siiyo, Fawz, rignimada uu hadda Cumar lahaa uu ku dhegaystay oo kaa aamusay, adina yeelo, ha hadlin. Aan siino Cumar. Cumar daliilka isagaa laga rabaa, xadiidka ha sharaxo. Markuu bogo si tartiiba. Aamina, adigaa su-aasha wadatay, adigaa kugu soo celinaya. Waxaan ku weydiinaya wuxuu kuu sharaxay Cumar Ma ku qanacday? Ma fahantay? Haa haddaa dhahdo, su-aasha kaloo xigtaa aadaysa. Hal su-aal maanta caawo dhan kuma noqnoqonayno, su-aashaada saddexaadaa la gelayaa. Marka Cumar ha hadlo, ha bogo, kadib su-aashaada saddexaadaa gelaysa. Cumar, kusoo dhawaaw, xadiidka u sharax. Marka u dambeysay waa ku laalaabatay, marka u dambeysay ku laabo, waxaa daliil u hayso keen. Markaa bogto, Aamina loo dhiibaya, su-aasheeda kale xigta ha weydiiso.
Waaya, horta marka koowaad qofka oo dhahayo nebiga ayaa wuxuu ka dhigay dumarka iyo eeyaha iyo dameeraha ayay isku mid ka dhigay, asagaa laga rabaa daliilka inuu la imaado, asagaa laga rabaa caddeynta inuu la imaado. Ilaana xadiidka ma sheegin waxa maaragtay hadalkaas lagu daray oo inay isku mid ay yihiin. Xadiidku wuxuu sheegay waxaa salaada jaraayo. Maxaa salaada jaraayo? Eeygaa jaraayo, dameerkaa jaraayo, haweeneyda ama dumarka mataqaanaa ajnabida ah ay salaada maaragtay way jaraysaa. Dhammaantoodana waxa waaye waxay ka hadlaysaa qofka salaada uu ku jiro khushuucdiisii iyo tama'niinadiisii iyo Ilaahay mataqaana oo hor istaagsan yahay, mataqaanaa khalkhal ka gala, tashwiish ka gala. Intaas mataqaanaa xadiidka oo tilmaamay. Saddexdaasna tashwiish bay ku furayaan. Xadiidka intaasuu tilmaamay. Hadalka Caaishana shabahtumuuna bilxumuri walkilaabi, de waxay ka hadashay qodobka oo ah dumarka ayay ka hadashay. Bimacnaa hadalkaasi iyada ee maqashay oo la yiri nebiga ayaa yiri, ayay waxay u haysatay ficilkiisa ay u haysatay, oo bimacnaa inuu asaga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku tukan jiray qolka iyada ee jiiftay oo hortiisa ayay jiiftay. Marka waxay dhahday horteedii hortiisa ayaa jiifay, horteedii ku tukanayee, ee maxaa waxa idinka aa sheegaysiin? Arrinta taasay ahayd maaragta Umulmuminiin ee ka hadashay. Waxay noo caddeysay Caaisha in aan loola jeedin dumarka dhan, oo bimacnaa qofka xaaskiisii kuma jirto mataqaana dumarka ee salaada ee jarayso kuma jirto ayay maaragtay ayaan ka ogaanay xadiidkaasi. Leesh? La'anna waxay caddeysay ficilkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Marka xadiidkaasi meelna maaragtay kuma sheegin dumarka iyo eeyaha maaragtay inay isku mid ay yihiin. Xadiidka ma sheegin, mana tilmaamin. Qofka dhahayna waa isku mid ay yihiin, asagaa laga rabaa daliil inuu la imaado. Hadalkii Umalmuminiin Caaishana dee safkiisa maaragtay maba taagan, laanna Umalmuminiin Caaisha waxay ka hadashay waa maxay? Waxay aragtay hadalkaasi iyo ficilkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay ka hadashay. Taas bay maaragtay ee tilmaantay. Okay,